Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanada 2019 iyo sidoo kale shuruuc kale oo horyaalay golahaasi. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad.
Kulanka xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana kulanka ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ansixiyey sharciyada kale ah miisaaniyadda dowladda ee 2019-ka, xeeroosaadka golaha shacabka oo dib u eegis lagu sameeyey iyo sharciga howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida oo ay soo diyaariyeen guddiga difaaca ee golaha shacabka. Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ugu codeeyey xeeroosaadka golaha shacabka oo dib u eegis lagu sameeyey. 170 xildhibaan ayaa ogolaatay, waxaana diiday hal xildhibaan, mana jirin wax ka aamusay. Dhinaca kale, 171 xildhibaan ayaa ogolaatay sharciga howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida, waxaana diiday laba xildhibaan, xildhibaan ka aamusayna ma jirin. Guddoomiyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka sida wanaagsan ay u ansixiyeen sharcigan.
Marka runtii xuquuqda waxay ilaalinaysaa ninka markuu soo gala ciidanka, dabluu ku soo gelayaa, dhowrkii sannadoodba waxaa loo samaynayaa evaluation, dabeedna kor buu u kacayaa. Laakiin lama rabo in qofkii maarata xaqdarro lagu sameeyo, maaragtay dad kale la dallacsiiyo, isagana lagu hayo dable ilaa iyo 40 sano isagoo jira.
Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa cod ogolaanshaha ku ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2019-ka. 174 xildhibaan ayaa ogolaatay ansixinteeda, ma jirin xildhibaan ka aamusay ama diiday ansixinta miisaaniyadda ee dowladda 2019-ka, sida uu mar kale sheegay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Miisaaniyadda 2019-ka wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma laha, waxaa codeeyey 174, sidaasay ansax ku tahay.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa mudanayaasha baarlamaanka uga mahadceliyey juhdiga adag ee ay geliyeen xildhibaanada ansixinta miisaaniyadda dowladda ee 2019-ka.
Ku shaqo lahayd arrintan oo si fiican uga soo shaqeeyey oo 4 maalmood habeen iyo dhawaar ka soo shaqeeyey. Baradayga iyo aad shirkan kusoo daadihisay ayaan kugu mahad celinayaa. Sharaf weyn bay aniga ii tahay maanta in miisaaniyaddii loo codeeyo oo aan wax ka aamusay iyo wax diiday toona aanu jirin. Sharaf weyn bay reeli tahay, sharaf ka weyn oo uu weydiisan karo wasiir halkan iska soo taagan inay jirto anigu malan maayo. Waad i sharrifteen, annaguna really anigoo si qalbi furan oo calool xaadhan idinla hadlaya waxaan ballan qaadaynaa waxa weeye shuruucda hagaysa ee hogaaminaysa miisaaniyadda aad maanta fasaxdeen inaan ku dhaqmi doono, wixii aan ku heshiinay aan ku dhaqmi doono ayaan ballan idinka qaadayaa.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.